Adi fiirsa, adi naagtaad sida loo galo fiirsada la idinka soo daawada le. Reer Xamar mayin horta, waxay u timid reer Xamar soo maaha, idinkaa arki doontiin.
Haye, showaa xoog lagu qabaayaa, duud ragaaday ku jirtaa, bilaa bulshaawi eeyaa ku dhashay calool weyn.
Ani Somaliland maba lay maqashiin karaba, Hargeysa lay maqashiin karaa bis. Hargeysa bis aqaanaa, Somaliland ma aqaana.
Dadka martida la dagaalamayo koley waxaan u haysaa waa dadkiina lagu soo dhex qariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligu, waxaan idin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalkaas si nabada ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka like, qaybta commentiga muuqaalkan waxa kale wadaag waaye. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa Muqdisho safar ka ah ugu dambeyntii Haboon Nuura oo darteed maalmaha dhan laisku haystay kadib markii ay ku jirtay heestii ahayd "Ma lihin cadow Xamar ka daran". Waxaa loo soo dhejiyey, saa ujeedaan, show kale oo Hargeysa ka dhacayo ku-xumeen, maadaama kii Xamar laga hor istaagay. Dadkii Somaliland show ayay u dhejiyeen. Wiilkan lagu magacaabo Naasir wuxuu leeyahay $50 aniga Dahabshiil ayaa u dhigayaa oo landris haloo camiro gabadha. Maadaama kii Muqdisho lagu soo adkeeyey, dadkii Somaliland bareejo ahaan ku xumeen waxay bilaabeen in ay show usoo dhejiyaan Haboon Nuura. Haboon Nuura safar ay ka tahay Muqdisho, ka cararaysaa, xitaa show leemaha amnigeeda uga baqaysa kadib markii ciyaal weero ay ku hanjabeen inay jaanis ku raadinayaan, isla markaasina ay dili doonaan. Saake waxaa idiin soo gudbiyey gabar kaleeto oo reer Muqdisho lagu dilay dhankaas iyo Hargeysa. Marka Haboon waa carartay, maxaa yeelay askartii Muqdisho joogsaan u booteynayo.
Haye, showaa xoog lagu qabaayaa, duud ragaaday ku jirtaa, bilaa bulshaawi eeyaa ku dhashay calool weyn. Eygii xaarka badnaayow, xaflad waraa Xamar maxaa ka taha adiga? Xafladaa xoog lagu qabanaa, duudka inay ku jirtaa hooyadaa duudka oose xaflad qabay hadda waa kaas shuubaa ku dhashay.
Waxaa saa u hadlaya waa askartii. Askartii xataa way booteynayaan, waxay leeyihiin Haboon Muqdisho ma sii joogi karto. Fanaanka lagu magacaabo Maxamed Maami ayaa iska soo duubay heestii "Malihin cadow Xamar ka daran", isagoo leh Habooney Hargeysa kusoo laabo. Marka xaaladdu ay kacsan tahay, waa la kala guuray. Haboon hadday ku laabato dhinacaas iyo Hargeyso oo dadkii jooga Hargeysada lasoo masaafuriyo, wallaahi heer waxaa la gaari doonaa lislaayo. War Soomaaliya nabadda qaata, war saanka jooga, yaa la kala fogaan. Haboon Muqdisho way leedahay, dadka reer Muqdisho Hargeysa way leeyihiin, halis dhex galo saan. Laakiin xaalad xiran waay ujeedin. Haddana Haboon show lagu soo dejiyay Hargeysa. Haye, walaa xaalad way kacsantaa. Imika waxaa la daawatay Bilaa Bulshaawi oo meeg u qaatay dadkii Haboon ka hor istaagay Muqdisho, isagoo leh waa dad tuulo laga keenay oo magaalada ceebeynaya. Sidaa kuu dhigayo waay muuqaal ugu damkaan daawada qaybta kuma tagay muuqaalka waxa kale wadaag.
War taariikhaa ka dhaceysa, adi fiirsa, adi naagtaad sida loo galo fiirsada la idinka soo daawada le. Reer Xamar mayin horta, waxay u timid reer Xamar soo maaha, idinkaa arki doontiin taariikhdeeda, dib usoo akriya.
Yaa loo libisan fatee funaanad iyo sarwaal, jaakad fiican hala xirto, tinta hala dabto, hala shaqaysto. Afarta Isaaqa oo Xamar, afarta Isaaq oo Xamar nimanka Hawiyaha ku qabaan, ayagana hadday su'aalaan banaankaa loo bixinaa. Dumaashinimo waxaas waa diidna anaga.
Nagu sirsira maayaan dumaashidooda wasaan.
Dumaashinimo waa diidnay ilma adeeryaal.
Derisnimo afgaalaha la yidhi ma la diiday.
Naagta in adeerka kasoo dhaqaaqda hala fuulo.
Waa iska diidna, waa iska diidna dirisnimo abgaalaan, nacas kastaa nagu soo ilbaxay.
Ma diidna ilma adeeryaal.
Waa diidna.
War annagaaba maxaa la dhihi jiray, dushaaba nagala soo galaaba, wax annagaa nalcayna, haddana annagaa dusheena la maraa inaa guriga Muusooda lagu xaleeyo.
Walaa ilaa la iska fahmay.
Inaa intaas waxaa rabta halaysa, haddana guriga Muuse Suudi lagugu xoreeyo oo lagu waardiyeeyo, waxaas waa waxa annaga barkeen isku yeelna waaye, saas ma yeeli lahayn.
Yaa waar cid waardiye hoose malaa dhuudhuumanoosa shaa, waa la waardiyaa, maa lagugu sheekeey?
Waa la waardiyuhu la dhahaa, waxaas been miya?
Waxaas war leebaa adi.
Bilaalow, ciyaal Xamar oo aad hoggaankooda ka mid tahay maalmahan tashuusha ka dhex jiray, bal nooga war.
Waana lagu soo dhex dhuuntay, waa bamaana loo qariyey, waana lagu soo dhex dhuuntay. Aniga iyo ciyaal Xamar isma dagaalsanin. Mar haddii magaalo la yimaado ama deegaan la yimaado, way wanaagsan tahay dadku inay kala baxaan. Reer Xamar kamaan bixin aniga, laakiin in la kala yeesho hoggaanka la kala yeesho way kala qurux badan tahay. Qofna loo soo martiyo, qofna martidii la dagaalamo. Marka dadka martida la dagaalamayo koley waxaan u haysaa waa dadkiina lagu soo dhex qariyey. Dadka kale ee martida difaacanayana waa dad lahaansho dareemayo ee gobolkoodii jooga, magaaladoodii jooga, caasimadoodii jooga. Dadka kalena waxaan dareemaynaa inay iyagu ay Si kale ay u fakarayaan. Marka
Waxay aaminsantihiin in dad laajiyiina oo magaalada dhiwaangal ku ah ay ciyaal Xamar iska dhigayaan, magacoodina ay wax ku dhibaateynayaan.
dabcan haa, marka ciyaal xamarnimadu ma aha wax lagu qaraaban karaa, ma aha. Waa la yaqaanaa dadka ciyaal xamarka ah. Dad ciyaal xamar ah oo iyagana lamar habaabiyo, xoogaa la qaldana way dhici kartaa, laakiin waxa dhacaya ma aha wax saxa ma aha. Ka dhalinyaro ahaanna waa laga qurux badan yahay, ka dhaqan ahaanna layguma soo barbaarin in qof ani marti ah gurigayga joogo inaan u fafagto. Ceebay inagu tahay, ceebay inagu tahay.
Showga xalay wuu baaqday, goormee la qorsheynaya?
Qof la dilay, qof la dilay, qofkii dilay ayaa gogol kuu soo fadhiisana, haddana aadan awoodin inaad la dagaalanto. Taasna xeerka dhaqanka Soomaaliyeed ee qoraya. Marka macaadallah qofku soo caayey, macaadallaahi qofku soo caayey inaad sidaas ula dhaqanto. Ani boqolaala maalin walba i caayda. Hadda dadka TikToka iga aflagaadeynaya, wallaahi dhammaantood friend-isaana, cuqdad uma qabo, ma caayo, uma jawaabo. Keliya un waa arkaa, laaga un saara, waa ka gudbaa, oo Ilaahay la ogyahay. Iyagoo lacay hadda arka reer Boston ku daraa.
Bilaal, showga xalay wuu baaqday. Dabcan waa ognahay waxa social media ka socda. Xalay mar aad hadasho waxaa tiri arrintan waxay sii fogaan kartaa isu raadintii dadka iyo midnimadoodii. Maxaa u tiri? Dadka qaar waxay aaminsan inaysan wax weynba dhicin oo Hargeysana ay waxaan ka dhacaan, adi xataa waa lagugu xiray.
Hargeysa Muqdisho ma aha, Muqdishona Hargeysa ma aha. Hargeysa waa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed waaye, Muqdishona waa caasimadii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Hargeysa go'aanay qaadato waa go'ay tiri, laakiin Muqdisho waxay leedahay waxaan rabaa midnimo. Maadaama annaga midnimo aan rabno, ma rabno marka kuwii waa fakana dhahayay inaan fogeyno. Waa inaan soo dhowaysanaa, waa inaan soo dhoweynaa, waa inaan ixtiraamnaa, waa inaan tusinaa jacayl ka ballaaran naceebkooda. Haddaan annaga aan tusinno xumaan, aan tusinno, la dagaalanno, waxaa dhalanaysa inay iyaga sii fogaadaan. Marka ma rabno inay fogaadaan, inaan soo ceshanaan rabnaa, inaan haysanaan rabnaa. Waxay dhiirigelinaysaa marka in lala xifaaltamo dadka noocaas oo kalea. Dhaqamada noocaan oo kale waxaa looga baahnaa gobollada qaar inay isticmaalaan, loogama baahnay caasimad dhaman ummad Soomaaliyeed inay isticmaalaan. Wax hadalkaas saas aan u leeyahana waxay tahay, Muqdisho dad baa isla haysiiyey, dad baa si qaasa u sheega oo yidhaahda annagaa iskale, annagaa sidaan, anaa hebelow, annagaa sinaa yidhaahda. Ma xuma, laakiin waxay kaga qurux badnayd in dadka kale ku soo dhex dhuumanayana ay iska celin karaan, ay dhihi karaan: war adiga magaaladan kama turjumi kartid sumcaddeeda iyo sharafkeeda, anaa ka turjumi kara, anaana marti la ii yahay, anaa dadkaana bun sii haayo, anaana soo dhaweyhayo, waana idab darintiina ummadda ka hor leexda inay dhihi karaana la yska rabay. Marka almuhim, ciyaal Xamarna waa ciyaal Xamar, ciyaal gobolna waa ciyaal gobol, ciyaal Hargeysana waa ciyaal Hargeysa. Ciyaal ku soo dhex dhuumasho iyo bamka noolagu soo dhex tuurana waa isla sidoodii. Laakiin dhammaan waxaa ka sax ah in gabadhaas marti inoo tahay, annagana aan soo dhoweynay, sharafkeenniina ay ku hoos jirto. Soomaalida waxay markay markaanoo kale ay gaartaa waxaa la dhihi jiray qof walba madaxaaga meerax ku duubo. Reer Xamarow, nin walbo madaxaaga meerax ku duubo. Xalay camaamadda inaga dhacday, waa lana qalday, waa la idin qalday aan dhihi karaa, waa la idin qalday, meel cidlaha la idinku tuuray. Gabadhaas martiyay tahay, magantaynay ku jirtaa. Markay bannaanka joogtay aniga Bilaal xataa commentiga ku aflagaadan jiro, Ilaahay ila ogyahay, iyagana markhaati ka ahayn, way soo qaadan karaan commentiga hadda kor ku jafa, iyadana waa ka raaligeliy markay timiday. Marka ha la raalli ahaado, gabadhaasna raaligelin heesay soo bixisay, maadaama shalay ay ku soo haystay, maanta raaligelin heesay soo bixisay. Haddaydan ku qanacsanayna inay haysta ama ay meel ay
Bilaal, waxaa la aaminsan yahay in gabadha ay dalbatay inay raaligelin official bixiso, laakiin adinku aad ka hor istaagteen oo aad dhahdeen raaligelin uma baahnid, annaga dhabarka ku saarin, annaga nala joogtaa, showgaadana wuu ku dhacayaa.
Ma jirto. Agaasinku waa badan yahay. Aniga gabadha soo dhoweynta walaalkeen Marwaanaan aniga shaqo ku lahaa, soo dhoweyntaasaan hawshayda agaasimayay. Xataa Habboon inay la socoto maanan ogeyn, xaqiiqada Habboon inay la socoto ma ogeyn. Hoteelkan ku arkay mar gogosheeda qofka haddaan ku arkana sax ma aha. Walaashay waaye, waa soo dhoweeyey, si milge iyo sharaf laan u soo dhoweeyey.
Ugu dambeyntii,
Wayna iga mudnayd, wayna iga mudnayd. Meel lagu furi karaa, gogol lagu furi karaa colaadna ma ahayn. Walaashay qalbigaan u furnay, waa soo dhoweynay, ilaa haddana qalbigeenna waa u furan yahay. Wayna nala sii joogaysaa, wayna na raaligelisay, raaligelintiina waa ka qaadanay.
showga ma dhici doonaa? Showga ma dhici doonaa?
Showga iyo dhicitaankiisa dadkii hore u qabaqaabiya soo go'aamin doona. Ani showga shaqa kuma lahayn, brogaraamkaan aniga hawshiisa ku jiray, isagaana weli wadaa. Hadduu ii dhammaado la iga codsaday inay showga iclaamiyo aan sii wadana, waxaan ka shaqayn doonaa sida ugu quruxda badan ah ee reer Muqdisho ay ku qanacsan yihiin inaan ka shaqeeyo.
Ani Somaliland maba lay maqashiin karaba, Hargeysa lay maqashiin karaa bis. Hargeysa bis aqaanaa, Somaliland ma aqaana. Ma fahanteen? Marka dhalinyarooy, gabadheena xitaa Niini Dance ee doona laga soo dilay, ma ka daba hadlin. Annaga waxba ma dileenno, waxba ma samaynayno, laakiin waxaa ii sheegay xitaa qadiyad lahaada oo ani raggaan caanka u sheegaya iyo gabdhahan caanka social media ku jira, war qadiyad lahaada, Ilaahay idinku dhaashay, qadiyad lahaada.
Mid daraad kheekheelanayo oo daraad asagoo gobol ka imaado kuleeyahay ciyaal gobol magaalada nigma soo dhaweynayo, ciyaal Xamara idinku soo dhaweynayo. Or anaa runta kuu sheegayo niyo, adaa ciyaal gobolaa, orod rabo waa la dhiiqaysanaa maanta. Macnaha wixii reer gobol ayagaas yaqaano laabta.
Ana igu dhaga hadlin.
Ciyaal Xamar xataa aan laheedeen waa guban laheed walba. Haddaadan gubanayn xitaa aadan hadlaynin, aadan qalbiga ka aadan hadlaynin, walba caloosha ka gubo, fiidiyoha soo duubin, iska aamus, waxbaa samaynin. Laakiin waxaan qadiyad lahayn, gubanaynin, qalbad lahayn, war qalbadaa ka wada wasantiinaniyow, dib isugu laabta dadkiina caanka ah. Wallaahi bilaahi tallaahi dhiiggaan ugu karinaysinimay jabrow saaxal ilow maxaa ku tuuranay?
Oo hadda waxaa leedahay neo marka si loo fiiriyo ayaga isku duubnaasho, ayaga waxaa ka dhexeeya isku duubnaasho. Xaggaas markaad tagto waxyaalo badan oo mataqaanaa neo ee mataqaanaa aad loogu amaano waxay tahay isku duubnaashaha iyo dowlad jacaylka. Qofka hadduu dowladda khalad ka galo, ma laga yaabo qof kale oo shacab kale inuu shafka u garaacdo. Waajibka ama dastuurka wixii dowladda u qoran qofkaas maraa, kadibna mataqaanaa neo waxaa qofka si toosa loo soo tarxiilaa. Laakiin Xamar neo Xamar marka la imaado waxaa dhacayso ama in Abgaal loo galo ama in mataqaanaa Habargidir neo loo galo. Marka baashi waxay ku qurux badan tahay
Waxaan ka hadlaayabo, jabrow, intaas waaye. Markaan ku leeyahay Habar Abal iyo Habar Jeclo oo qof kale xigsanaya weligaa ma aragto, waa saas oo kale.
Baashi waxay ku qurux badan tahay. Sax.
Marka niyo waxaan leeyahay dhallinyaradan social media ku jirto, qabiilkan inaad iska daysaan, niman dhallinyaraatiine niyow, waddankiina fiirsado, qadiyadiina ka dhinta. War maanta haddaa adi ku ogolaato qof inuu ku caawiyo, birina aad soo dhaweysatid, war Amxaarka inuu kuwasoona weliba Xamartaada kugu imaana, maxaa ka bedelay beri haddaadan qadiyad lahayn? War nimayaho, ciyaal Xamarkan oo kumantiyada qor waxba kuma haysto, waxba ma dhahayo, laakiinse dadka wax u gudbiyaan, public figurada ciyaal Xamarka sheeganayo, public figurada TikToka ku jiro, war nimayow dhiig isku yeela, war nimayow qadiyad isku yeela. Wallahi aan dhaba iga taagan tahay mararka qaar kafta kaftan u haysatin iyo inaa baashaal ay iga tahay iyo wax baashaal la dhahayo ma jiro, wax kaftan la dhahayo ma jiro. Waa wax saxan, waa wax runa. Qadiyadaada ka dhimo, dhiig yeelo, barambaraha noqonin.
Sax, madaxweyne oy, hal mar oy, hal mar oy, haye.
Yah.
Hal mar ooyin ku xadno war sheekada.
Oo in baxada yani waxa u ooy meesha ma yaale, dhigayso.
Haye.
Marka waxaan leeyahay asxaabe, qofkan aduu gaf kaa galay, beri haddaa soo dhaweysatid, qofka kalena beri waa soo dhaweysanaya. Ani qof inaan caayo ma jecli, qof inaan wax ka sheega ma rabo, laakiinse ani ciyaalkan ciyaal Xamar sheeganayo, TikTok ku wada jiro, public figurada ciyaal Xamarka sheeganayo, niman yahow qadiyad isku yeela, dhiig yeesha, barambarada baramnimada iska dhaafa. Mise dhiig in la idinkugula shubaa rabtiin? Bal wax noo sheega, anaga see wax ku rabtiin?
Ani ciyaal Xamarnimada ha igula dhuuqin. Cabdicasiis waxaa iga degan 5,000 oo qoys oo mataqaana reer Puntland eh. Kuwaas bas la ii fasax, intiina kale mataqaana neo intiina kale waxaa idinku codsan inaad reer Xamar noqotaan. Cabdicasiis laakiin reer Xamar ha noqonin idinka. Cabdicasiis oo idin jeclahay. Ii wad sheekada, Tamiimow.
Jabro, howl kala wadataa iyo shaqo kale, ma fahantay? Laakiin wallahi jabro, ani wax serious aan ka hadlooyaa, wax dhabaa ka hadlooyaa.
Haye Tamiima, igu qaado. May Tamiima, may Tamiima, may Tamiima, igu qaado, igu qaado, igu qaado, igu qaado, madaxweyne, igu qaado ku
Codkayga haa, codkayga inuu meel dheer gaanaa mar walba jeclahay, ma fahanteen? Dhalinyaro public figuroy, fiiriya, dhiig yeesha, qadiyad yeesha, waxaa rabtiin ahaada. Ilaahu Habar Gidir ahow, ilaahu Abgaal ahow, ilaahu Murasado ahow, ilaahu waxaad doontid ahow, laakiin dhiig yeelo, dhiigga lagaa dhuuqay ruuxaaniyo dadkan meedadkaaniyo. Ciyaal Xamar maba jirabo. Ciyaal Xamar waa jabrow inta kommentiyada ku jirto waaye. Dadkan hadda oo ciyaal Xamar soo qorqoranayo oo maxaa la dhahayo oo public figurada caanka noqday, wallaahi billaahi tallaahi gobolay kasoo wada aruureen. Warabbu diinulkacbaa ku dhahay, gobollada in laga soo wada keenaa, Xamar lasugu wada keenay. Nimayahow, TikTok nooga baxa, magaceena inoo daaya, ciyaal Xamarkaa noo daaya, ma fahanteen? Haddaadan dhiig lahayn, barambara aatiin, anagaa dhiig iyo barambara aan ahayn, anagaa dhiig.
Madaxweyne, su-aasha kuudina waxay tahay showgii malakan salam igu hubtaa aan si fiican u badbado markaad degto.
Showga waa la kansalay, dowladdeena sharafta badanaana kansashay, arrimo jira awgeeda u kansashay.
Dowladda marka macalimaheeda ma hogaaminayo?
Dowladd wixii hogaaminaya ha hogaamiyo, hogaamiyaasheena hogaaminaya.
Wala macalimaada dhex yar,
Marka dowladdeena in ay nala shaqayso, Jabar may maqlay dowladdeena in ay nala shaqeyso, annaga aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay dhalinyarada qaranka.
macalimaada dhex labakaato.
Nuura waa in ay soo bixisaa raaligelin, waa inay waxaan samaysaa. All that bullshit waay. Waxa waxaas dhahayana ma ahan ciyaal Xamar asal ah, ma ahan. Marwaan Yare waa nin dhalinyaro ah, ciyaal Xamar asal ah, ciyaal Xamarna madaxaas ay u saaran yihiin. Uma malaynayo maanta qof ku xadgudbaayo mise soo dhaafaayo xadkiisa soo dhaafaayo ee ku xadgudbaya inuu jiro. Showgaana wuxuu noqon doonaa showga qarniga ayuu noqon doonaa, waxayna caddayn doontaa tan ciyaal Xamar inay yihiin dad gob ah, inay yihiin gobonnimada mar walba laga sheego, mar walba lagu xanto wanaagga, mar walba ciyaal Xamar lagu xanto. Maalinkaas 13-ka mise 14-ka bisha ah ayay soo baxaysaa. Xalfadaana xalfadda adduunka ayay noqon doontaa. Gabadhaas ayadaa maartay Haboonuurna waa gabadhayadii, wax dembi ay leedahay ma lahan. Qofka bini'aadanka waa u qaldamaa, qaladkiisana waa ka soo laabtaa. Maantana wuxuu joogaa caasimadiisa. Caasimadaana qofna laguma camajuujubo, qofna micnaha qof kale uma xirxirno, wax micnaha gumaysi ahna laguma jiro. Qof kasta oo Soomaali ahna xor ayuu u yahay. Ninkaas laandheeraha ah, laandheeruhu dhalay, ciyaal Xamarka ahna, madaxiisiin meeshaas ku joogtaa iyo ayada qofka ay tahay waa gabar sandalada. Cidda ay ka soo jeedo asal ahaan, dadka ay ka soo jeedo waa dad micnaha akhyaariina, dun macaan, aad iyo aad u xog dheer, aad iyo aad soomaalinimada ugu weyn. Waa gabar Samaroon Saciida, waa gabar muxuu ahaaye tolo Odal State. Marka gabadhaas xalfadeeda ha loo kala kiciyo. Ciyaal Xamarow, gobonnimada linku sheegaayey, geesnimada linku sheegaayey, dad jaceylka linku sheegaayey, qalbad wanaagga linku sheegaayey, xalfadaas waa inay ka muuqataa. Waa inuu qof kasta oo ka xun oo micnaha islahaa ciyaal Xamar iyo waxaa iska hor keentaan gabadhan iska hor keena, ciyaal Xamar ka dhiga, gun ka dhiga, ee wuxuush xun ka dhiga kulaha, waa inaa qalbada waa inaa jibisiin sida qac loo yeersiiyena. Ciyaal Xamar meel idin baraay, social mediana idinka haysatiin. Habeenkaasay inoo tahay insha Allah. Waa idin salaamaya, guul iyo gobonnimo saaxiibayaal.
Showgii xalay Muqdisho ka dhici rabay inuu baaqday kheyr baa ku jiraan is dhihi karaa, sababtoo dadka is haysaan markay qadiidka la dagaalamayaan wax ka xumar xitaa tanaasul ma yaqaanaan. Qisada qiso u eg baa hadda kor waxay ka dhacday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Gabarni la yidhaahda Nimcadareen, waa fanaanad, waa taqaaniin, waa gabar Ogaadeena, baa hadda kor waxay hees ku ceysay meel yacni xalfad ay qabsanayeen ee Etoobiya lagu qabanayay baa ONLF baa waxay ku ceysay hees, meeshii heesta ka dhex qaaday gabadhi. Adiga waa lasoo taraabgariyay, waa lasoo farsameeyey, way soo baxday, waxay timid Nairobi, show bay qabsatay. Showgaas wuxuu live ka ahaa Universal. Marka showgaas live laga daawanaya, xitaa recorded ma waa live. Way soo baxday, Nairobi timid, showgaa loo qabtay. Xoogaa xitaa shakshaki tuhum waa ku dilan, qof wax isku tuhmay waa dareemi kartaaye. Afar askari miya mase adiga dhowr 10 askari camal ah oo Kenyaan ah baa security looga dhigay. Waa loo tashtay, 20 wiil baa loo diyaariyey. Marka 20 wiil oo ogaadeyna, gabadhna waa gabar ogaadeynayaa. Fiiriya, addoonta waa loo yimid, waxaa jirta dhegeystaye, showgan anaga inaan ceebeyno oon qasno bisaan ka rabnaa ma ahane, gabadha waxba lama yeelaayo, sow lacag qaata. Adi lacag waxay qaateen 4,000 ah oo lacag Kenya ah oo u dhiganto lacag $40 ah. Addoontii waa ogolaatay, waa qaateen, waa securityga dhannaa ee gabadha isku haleynaysay. Waa lasoo galay showgii. Marka live waa dunida dhan, Soomaalida dhanaa daawanayso. Marka waxaa la sameeyey, heesta koowaad ay qaaday waa loo aamusay, heesta labaad ay qaaday waa loo aamusay, hees saddexaad oo yacni masraxa gelgeli lahayd marka la gaaray, 20 wiilaa soo gashay. 20kii wiil 16na hoosaa la dhigay. Soosaan qisada ku maqla ani markaas xilligaas ayadaa ma joogin, iskuuley baa ahaa. 16 wiil hoosaa loo dhigay, afar wiilna masraxa loo saaray. Markay heesta dhexda maraysa, meel maca maraysa, dadka masraxa soo fulayaan, gabadha dhag la soo siiyey, waxaa laga soo tuuray tiyaatarkii. Waa life ya, waxay kusoo dhexdhacday, waxay kasoo dhacday tarbuunka dhag, waa laga dhaqaaqa gabadhii. Intaa waxaa laga rabay keliya showgaas in lagu ceebeeyo dadka hortooda lifeka daawanayay, in laga ceebeeyo bisaa la rabay. Gabadha ay ragga saas yeelayana waa rag ilmaadaradeeda oo ogaadeena, weliba ogaadeen dhammaystiran bay aan si hadhow aan cid gooniya loogu raacanin, jifo gooni loogu raacanin. Sidii ku dhacday. Hodan Cabdiraxmaan baa timid haddana Nairobi. Hodan Cabdiraxmaanna qabarka way haysay in barnaamijkaas u dhacay. Hodan waa lasoo booqday, ii warana laxaalada ka hor soo fiicntaa, maasha Allah, okay, ah waa laga tegey. Ma taqaanaa le maya, waa raggii on lift maar waxaa sameeyey adiq barnaamijkee maqashay masaas ahaa, aan wada hadalno. Waxaa yidhi maxaa diyaar la tahay haddeertan? Hees diyaariya tiri, on lift lagu ammaanay, showgaasay kamid noqonaysaa heesta. Heesaa diyaariye dhag, heestii Hodan Cabdiraxmaan meeshay ka qaaday. Fanaan haddii aad tahay, astaan gooniyaa tahay. Soomaalidana waa ogtiin, ma kala maaranto. Fanaanba haddii aad tahay, mana kusii jirto, waxaad ku qasbanaanaysaa yacni fankaaga wax dhaafsiisan ama wasaqeyn kara inaadan samayn. Haddii aad samaysana aan dee meesha soo dhaafin, sababta waa ugu talagashay ma wixii ku talagal u samaysid ku adkayso. Laakiin haddii aad mustaqbal yacni Soomaalidaas ay kala maarmayn, aad ogtahay adigaba oo meel walba aad u baahanaysid, show u baahanaysid, oo yacni aad inaad macnaha hor u socto aad rabtid, barnaamijyada qaar waa inaad iska tanaasushaa.
Marka barnaamijkii xala dhacay iyo barnaamijka hadda kor dhacay baa isku qiso ah. Qadiyadda wax ka xun ma leh. Qofka qadiyadiis day aad taabatid, meel xun baad ka taabatay.